Guud ahaan dalka waxaa maanta lasoo gabagabeeyey imtixaanka qaran ee fasalka 12aad, kaasoo ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Imtixaanka waxaa sanadkani u fadhiistay 37,038 arday, waxa uuna ka dhacay maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan in sanadkan degmooyin qaar oo horey imtixaanka ugu dhicin muddo 33 sano ku dhow uu sanadkani uu ka dhacay, sida degmada Ceeldheer, Laascaanood, Buuhoodle, Ceelwaaq, Afmadow iyo degmooyin kale. Mas-uuliyiin ay horkacaysay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo gaareen halkan oo ah xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyagoona halkani kula hadlay warbaahinta. Waxa ay ka warbixiyeen sidii habsamida laheed ee uu socday imtixaanka qaran.
Imtixaanka waxa uu gaaray deegaano cusub oo ay ka mid tahay Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceeldheer iyo Ceelwaaq iyo deegaano kale. Waxaa farxad noo ah aan uga mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay ee ugu horeeyaan guddigii qabanqaabada iyo diyaarinta imtixaankii qaranka in si nabada uu ku gaaray. Sidoo kalena waan bogaadinaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Howlgalka imtixaanka ma ahan imtixaan maalmo ku bilowda, ma ahan, wuxuu u socdaa ku dhowaad 6 bilood. Waxa uu ka bilowdaa ardaygaas in la ilaaliyo, la hubiyo in uu qaatay manhajkii qaranka, uu xogtiisu ay diyaarsan tahay, uu u diyaarsan inuu imtixaanka u fariisto. Howlgalka ka bilowda halkaas ka bilowda ayaa waxa uu ku dhammaadaa maalinka imtixaanka la qaadayo oo la furaayo imtixaankaas iyuu ku dhammaadaa. Waxa isugu jiraa hubinta ardayga xogtiisa inuu manhajkii qaatay iyo tayadii waxbarashada, diyaarinta iyo dejinta imtixaankii, daabulidii, geyntii goobaha imtixaanaadka loogu talagalay in lagu qaado, qaadistii imtixaanka ilaa imtixaanka uu si nabada ugu soo dhammaado, ay ka mid tahay waxyaabaha maanta aan halkan u taagannahay. Dabcan intaasoo dhanna waxaa ka qayb qaadanaya saraakiisha bahda waxbarashada iyo saraakiisha caawiyaasha ee la shaqeynaya. Sidaad la socotaana ma ahan howl yar. Marka hawsha intaas la eg ee imtixaankii loo baahan yahay in imtixaanku uu ku bilaawdo si nabad ah, waxaa mararka qaar dhacaysa marka in dad haddee mas-uuliyad daro ama xilkas la'aan ay u geysay in imtixaanku ay iska carqaladeeyaan ama dee loo laga gudbiyo xog qaldan laga gudbiyo. Anagoo intaas muxuu ahaa ka hortegaynana, waxaan aad uga mahad celinaynaa booliska Soomaaliyeed. Dad baa jira oo arrintaas lagula xisaabtami doono loo soo qabtay. Waxaan u daynaynaa booliska Soomaaliyeed iyo ciddii kala shaqaynaysa, xeer ilaalinta ugu horeyso, waxa ay ka soo saaraanaan insha Allah aan sugi doonaa. Ugu dambeyntii, dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan la socodsiinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxay u gudbi doontaa wejigii labaad ee ah sixidda imtixaanka iyo soo gudbinta muxuu ahaa resultiga ama natiijada ardayda. Waxaa barbar socon doona ardayga cabasho qabo, waa ay furan tahay cabasho. Ardayga cabasho ka qabo habka imtixaanka, cabasha waxaa u furan inuu soo cawdo. Wasaaradduna mar kastaba xafiiska imtixaanaadka waa u furan yahay inuu la falgalo ardaydaas Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ardaydii Soomaaliyeed. Waxaan idinku hambalyeynaynaa inuu imtixaanka idiin soo gabagaboobay. Waxaan idinku hambalyeynaynaa akhlaaqdii iyo wanaaggii iyo xilkasnimadii aa muujiseen intuu imtixaanka socday. Waxaad caddayseen in aad tihiin dadkii mustaqbalka u ahaa qarankeena Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa booliska Soomaaliyeed oo ka qaatay kaalintiisa una soo bandhigay ardayda ugu sareysa ee kaalimaha sare ka gala dalka in ay siin doonaan, ay noqon doonaan mustaqbalka saraakiisha Soomaaliyeed ee dalka maamuli doonta. Dabcan wasaaraddan insha Allah si la mida sanad walbaba ardayda ugu sareysa dalka waxay ugu talagashay abaalmarin, waana lasoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leenahay hambalyo, fasax wanaagsan adinka iyo maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta dhammaantiina waxaan idin direynaa hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guul iyo barwaaqan idiin rajaynayaa. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro imtixaanaadkan maantay inoo dhammaaday, ardaydii gashay kaalmaha koowaad iyo labaad ardayda ka gashay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciddii diyaar u ah inay ku soo biirto, waxaanu diyaar u nahay inaannu qaadanno oonu jaamacad 4 sano oo maaragtay ciidanka uu ku soo biiraya ah inaan u dirno, annaguna aanu ka bixinno, isagoo sargaal ahana uu ummaddiisa uu u shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanu idin soo dhowaynaynaa, waanuna idinkaga mahad celinaynaa runtii dhammaantiin bahda saxaafadda iyo maaragtay howlwadeennada intuba.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
U Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.